Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo weliba kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u kala jabtay Itoobiya iyo Masar, xilli ee qaar ka mida taliyaashiisa haatan uu soo dhexgalay khilaaf xoogan oo gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu xallin waayey. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmayo maanta gelinka dambe magaalada Muqdisho iyo weliba madax aan kasoo qaybgelinaya sababo la yaab leh, waxaan ayadana idinla wadaagi doonaa ajendaha markaasi looga hadli doono shirkan, iyadoo wadanka uu ka jiro kacdoon ka dhashay ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loo jeedinayo eedeymo waaweyn oo markaasi la xidhiidha xalinta ama markaasi daafurka nidaamka shidaalka ee wadanka Soomaaliya. Dhanka kaleeto waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasiya oo markaasi shirkan looga hadli doono, halkan aan idinku soo gudbin doono. Maraykankana oo waxa uu shaaciyey liis cusub oo markaasi uu ku sheegay inay yihiin madaxda ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba liiskan cusub muxuu yahay, maxayse ka shaqeeyaan shanta nin ee Maraykanku markaasi uu soo qoray inay ka mid yihiin saraakiisha ugu sarreysa ururka argagixisada Al-Shabaab? Shanta nin ayaa ah kuwa aan gebi ahaanba horey loogu aqaanin saaxadda iyo weliba magacyada ururka Al-Shabaab ee markaasi dadku ay yaqaanaan. Dhanka kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa kala fadhiyadii baarlamaanka oo gebi ahaanba la joojiyey, xilli laga cabsi qabo in gebi ahaanba la kala diro ama wadanka la geliyaba xaalad degdega, sidii maalmihii ugu dambeysayba madaxda dalka Soomaaliya ay ku baaqayeen. Waxaan dhinaca kale idiin soo gudbin doonaa kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, weliba howlgallada meelaha sida tooska ay uga socdaan, iyo weliba dhanka kaleeto khilaaf xoogan oo ka taagnaa maamulka Puntland oo gebi ahaanba xal kusoo dhammaaday, xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay guddiga golaha sare oo horey ay uga diideen baarlamaanka maamulka Puntland. Haddaba arrintaasi maxaa ka dhalan kara? Warkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay, sii sheergare barnaamijka oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aan daawadayaal ku bilowno, khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka dhex qarxay Villa Soomaaliya xilli ee maalmihii ugu dambeysayba wadanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto Itoobiya iyo Masar ayn xaaladoodu aada u fiicnayn. Ayaa waxaa isa soo taraya in madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya ay ku kala jabeen khilaafka u dhexeeya Masar iyo weliba Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya saraakiisha ku dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku saabsan xiisada ka dhex aloosan wadanka Masar iyo weliba sidoo kaleeto Itoobiya. Waxaa sidaas qoray wargeyska African Intelligence. Itoobiya iyo Masar oo isku hayo biyo xireenka Nail ayaa tan iyo intii dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhalatay waxaa soo baxayey in gebi ahaanba xidhiidhka wadanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya uusan fiicnayn, iyadoo weliba warar Itoobiya kasoo fakaday dhowr mar oo lagu baahiyey TV-ga wadanka Itoobiya ama ku hadlaba afka dowladda markaasi lagu sheegay in Itoobiya ay ka qooqmoomeyneyso abaallo badan oo markaasi ay u gashay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore. Waxaa sidoo kaleeto Itoobiya ay marar badan ku hanjabtay in wixii ka dhasho oo cawaaqib xumo ah tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii ku tegay wadanka Masar, yacni ee markaasi Masar ay soo baxaysay inay gebi ahaanba ay wadanka Soomaaliya ka furanayso saldhigyo military, waxyaabaha ka dhashana ay mas-uuliyadeeda markaasi qaadi doonto dowladda Soomaaliya, ayay Itoobiya marar badan ku hanjabtay. Waxaa islamarkaaba ay bilowday wadanka Itoobiya inay ciidamo kusoo daabusho dhanka gobolka Gedo iyo weliba sidoo kaleeto gobolada Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba ay keentay ciidamo aada u tiro badan. Waxaa dhanka kale soo baxaysay in garoonka weyn ee magaalada Baydhabo laftirkiisa ay la wareegeen ciidamo ka tirsan waaxda immigrationka ee wadanka Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidamada militariga oo markaasi isku ballaadhiyay, islamarkaana garoonkaasi si rasmiya ilaa iyo xilligan gacanta ugu hayo. Dhanka kaleeto waxaa wargeyska African Intelligence uu sheegay xiriir qoto dheer oo u dhexeeyey Mahad Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, iyo weliba wadanka Masar oo soo bilowday 2004-tii ilaa iyo 2012-kii, xilligaasi oo waxbarasho uu joogay wadanka Masar. Ayaa wadanka Masar waxa ay sirdoonkiisa si toosa ula socdeen dhaqdhaqaaqa iyo weliba saaxiibtinimada markaasi kala dhexayso taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Waxaa wargeysku uu sheegay intan iyo inta la magacaabay taliyahani Masar ay galaangal siyaasadeed oo xoogan ku yeelatay dhanka sirdoonka iyo weliba immigrationka ee wadanka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa ama maalmihii ugu dambeysayba soo baxayey in 2000 aandhehe 1200 oo ka tirsan saraakiisha booliska iyo militariga Soomaaliya in laga soo aruuriyey dhalinyaro aada u firaanfircoon, kuwaasi oo tababar loogu furay gudaha magaalada Muqdisho. Dhalinyaradani ayaa indho iyo weliba hagitaan u noqon doono howlgal wadanka Masar uu ka samayn doono xuduudda Soomaaliya iyo weliba Itoobiya u dhexayso. Haddaba Masar ma maxay rabtaa inay guluf colaadeed kaga qaado Soomaaliya ama ay kaga duusho Soomaaliya markaasi ay aado ama duulaan ay ku qaado wadanka Itoobiya? Wararkaasi ayuuna African Intelligence siyaabo kala duwan u faahfaahiyey. Waxa uu sheegay in taliyayaasha hay-adda sirdoonka qaranka iyo weliba qaar ka tirsan militariga dalka Soomaaliya ay isku hayaan xiisadan markaasi u dhexaysa Itoobiya iyo weliba Masar. Waxaa wargeysku intaasi uu ku daray in xaaladda wadanka Soomaaliya haatan gebi ahaanba ay ku jirto khatar, maadaama ay soo galeen quwado waaweyn oo markaasi darisna la ah wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhalan karto. Ciidamada wadanka Itoobiya weliba saraakiisha kusoo qulqulaya kuma ekaan oo kelita gobolka Gedo iyo weliba gobolada Koonfur Galbeed. Waxa ay si toosa ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iskugu fidiyeen gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo weliba gobolada Puntland, oo la arkayay qaar ka mida saraakiisha ciidamada wadanka Itoobiya ugu sarreeya oo halkaasi ka degay. Somalilandna ayadu haba sheeginba, halkaasi waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan sirdoonka wadanka Soomaaliya ee aandhehe Itoobiya, kuwaasi oo ku milmayba siyaasadda iyo weliba sidoo kaleeto militariga dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Si kastaba, galaangalkan Itoobiya ay ku yeelatay gudaha dalka Soomaaliya iyo Masar oo ciidamo Soomaaliyeed qoranayso, halka kuwo kaleeto ka tirsan ciidamadeeda sida gaarka u tababarana ay kusoo qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya, ayuu wargeysku ka digay xiisadaasi in ay ku dambeyn doonto mid markaasi baraka la-aan. Waxaa dhanka kaleeto arrintani hawada isku sii shareereysa markaasi ka qayb qaadanaya in saraakiishii gudaha ee madaxtooyada Villa Soomaaliya laftirkoodu ay isku dhacsan yihiin, islamarkaana ay ku heshiin layihiin qaabkii markaasi loo wajihi lahaa tababarkan u furmay dhalinyaradan Soomaaliyeed iyo weliba halyeeyadan Soomaaliyeed ee markaasi la rabo in laga horgeeyo wadanka Itoobiya. Dhanka kaleeto, taliyaasha sida tooska iskugu dhacsan waa taliyaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markaasi ciidamada sida khaaska u tababaran ee madaxtooyada, iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Labadani taliye waxay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mar walba madaxweynaha markaasi madaxtooyada jooga ayayna si toosa markaasi uga amar qaataan, waxayna adkeyn kartaa markaasi wada shaqaynta labadan taliye in markaasi ay sii socoto, maadaama ayaga ay yihiin shakhsiyaadka loo xilsaaray inay tababaraan islamarkaana ay soo xulaan dhalinyaradani loo tababarayo wadanka Masar iyo weliba wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo labadooduba qaadiyadda webiga Niil ay ka taagan tahay meel aada u sarreyso. Ayadana Suudaan ayaan ka maqnayn oo daris la wadanka Itoobiya, islamarkaana xiisadan webiga Niil laftirkeeda ay qeyb weyn ka qaadanayso. Waxaa iyadana ay kharashaadka lagu tababarayo ciidamadan iyo weliba mushaaraadkooda ay wax ka bixin doontaa wadanka Suudaan. Xiisadan ayaa gebi ahaanba dib u ridayso howlgalladii guud ee wadanka ka socday iyo weliba sidoo kaleeto yacni kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ee markaasi lagu baacsanayay ururka argagixisada Al-Shabaab. Hore Itoobiya waxay ugu eedeysay wadamada Suudaan, Masar iyo Soomaaliya inay markaasi soo hubeynayaan kooxo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida kasoo gudbay, walow ciidamada halyeeyada Liyu Booliska ay gebi ahaanba cagta mariyeen, ilaa iyo xilligan ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Baay, Bakool iyo weliba Hiiraan, oo markaasi ay garab siinayaan ciidamada qaranka dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada macawisleyda. Si kastaba, dagaaladii ugu dambeeyeyna guul weyn ayay halkaasi kasoo hooyeen. Ayadana waan kusoo laaban doonaa dhanka kacdoonka qaranka iyo weliba sidoo kaleeto markaasi kacdoonka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Haddii aynu eegno madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo weliba madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ayaa kulan ku yeelanayo Villa Soomaaliya, halkaasi oo maanta gelinka dambe lagu wado in gebi ahaanba halkaasi ajendayaal ay ka mid yihiin kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto markaasi in wada shaqayn ay yeeshaan madaxda maamulka dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto madaxda Jamhuuriyadda, oo gebi ahaanba xidhiirkoodu inta badan uu ma isku toosnayn tan iyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay, oo markii saddex ka mid ah Madaxweynaha la heshiiyaan ay laba ka mid ah dhinac u fiigayaan, lamana garanayo sababta markaasi ay u sameynayaan madaxda maamul goboleedyada sidaasi. Ajendaha maanta looga hadlayo ama looga doodayo gebi ahaanba kulanka madasha wadatashiga qaran ayaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyadu ay hal meel uga soo jeestaan la dagaalanka ururka argagixisada, iyo weliba sidoo kaleeto in madaxdu ay garab siiyaan ama ay abuuraanba kacdoon shacab oo markaasi dadka lagu dhiirigelinayo inay dagaalka ay ka qayb qaataan. Dhanka kaleeto ayadna waxa ay madaxdu ka doodi doontaa, weliba siiba madaxda maamul goboleedyadu ay si toosa ay dood weyn uga geli doonaan heshiiskii Coastline oo ahaa heshiiska baaritaanka shidaalka oo si rasmiya loo daahfuray, iyo weliba sidoo kaleeto in ceelasha wadanka Soomaaliya laga helay shidaalka sidii gebi ahaanba loo bilaabi lahaa qoditaankooda gebi ahaanba ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda Coastline ama shirkadda Coastline ay si toosa uga heshiiyeen. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaana heshiiskaasi gebi ahaanba ka baxay, waxaana ka mid ah maamulka Puntland iyo Jubbaland oo ayagu mar kasta ah shakhsiyaadka markaasi ka hor imaada go'aamada ay gaadhayso madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la rabaa in maanta heshiis loo dhan yahay laga qaato oo markaasi mar dambe madaxdii ka baxdaa si toosa loola dagaalami doono. Dhanka kaleeto, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa gebi ahaanba kasoo qaybgelin heshiiskan iyo weliba wadatashigan markaasi ka furmayo Villa Soomaaliya. Wadatashigan ayaa la rabay inay kasoo qaybgalaan shanta maamul goboleed ee dalka iyo weliba sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha markaasi asagu ah shakhsiga markaasi furayo shirkan ee martida loogu yahay gudaha Villa Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaan gebi ahaanba kasoo qaybgelin shirkan, waxaana la filayey in uu imaado maanta, laakiin arrintani ayaa kusoo aadaysa xili uu maamulka Jubbaland la daaladhacayo qaraxyo xoogan iyo weliba amni darro ka dilaacday, iyo weliba dhanka kaleeto isku dhacyo la sheegay inuu markaasi u dhexeeyo maamulka Jubbaland gudihiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxda kale waxa ay ka cabsi qabaan inuu kasoo qaybgeli waayo heshiiskaasi iyo weliba shirkaasi, iyadoo weliba shirkii hore uu gebi ahaanba kasoo qaybgelin Siciid Cabdulaahi Deni oo uga qaybgalay qaybta fogaan aragga ama markaasi khadka fogaan aragga ee markaasi ay ku wada xidhiidhaan madaxda caalamka. Waxaana Axmed Madoobe laftirkiisa laga baqayaa in uu sidaasi uga soo qayb galo shirkan maanta gelinka dambe ka furmayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona. Haddii aynu eegno kacdoonkii shacab iyo weliba sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka socday, ayaa waxaa ka soo baxayo in gebi ahaanba markaasi kacdoonkii uu sidii uu u socday gebi ahaanba loo joojiyey, iyadoo dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba ay shaacisay in kala fadhiyada baarlamaanka aysan furmayn. Haddaba arrintan ayaa waxaa dadka qaar ay ku fasirteen in markaasi dowladdu ay ka gol leedahay ama uga gol leedahay in kala fadhiyada baarlamaanka la baajiyo, hal mar baarlamaanka la iskugu yeedho labada aqalba, wadankana la geliyo xaalad degdega, sifa markaasi baarlamaanka goob walbo ama markaasi xildhibaan kasta goobta laga soo doorto uu waado ooga bilaabo abaabul lagula dagaalamayo ururka argagixisada, islamarkaana lagu caawinayo dadka shacabka ee abaaruhu ay saameeyeen. Kala fadhiyada oo la filayey in dhammaadka bishan ay furmaan ayaa gebi ahaanba aansan furmin ilaa iyo xilligan, ayadoo weliba bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in aysan furmaynin wax kala fadhiya oo markaasi baarlamaanku ay yeelanayaan. Dhanka kaleeto, waxaa iyadnana gebi ahaanba istaagay dagaaladii ka socday gobolada Shabeelle iyo Hiiraan. Lama garanayo sababta markaasi ay u istaageen, iyadoo weliba dagaal xoogan ay shalay daraatii ku horeysayba ay socdeen, kuwaasi oo lagu baacsanayo ururka argagixisada. Laakiin ciidamadu waxa ay ku socdeen niyad aada u wanaagsan, walow ay ka cabanayeen inaysan helin wax mushaara ama wax xaquuqa 5tii bilood ee lasoo dhaafay ee uu jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin si kastaba arrintan ayaad moodaa inaysan gebi ahaanba loo joojinaynin oo dagaalku uu soconayo, kacdoonkuna uu soconayo, laakiin way jiraan dhaliilo ay qabaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba kacdoonkan ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, kala fadhigan baarlamaanka ee la joojiyey iyo weliba sidoo kaleeto shirarkan socdo, wax ma ka bedeli doonaan dagaaladii markaasi lagula jiray ururka argagixisada Al-Shabaab? Liiskan cusub ee Maraykanka uu shaaciyey markaasi uu ku sheegayo in ay yihiin liis markaasi madax u ah ururka Al-Shabaab. Liiskani Maraykanka waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba ay jiraan madax cusub oo markaasi shacbiga Soomaaliyeed aan laga garanaynin, ama markaasi aan dhehe ganacsatada Soomaaliyeed ku jiro Magaalada Muqdisho qaarkood ay ku nool yihiin iyo dalka Soomaaliya magaalooyinka waaweyn ay joogaan ay isku qarinayeen dadka shacabka, laakiin haatan way uga dhammaatay inay arrintaasi ku dhiiradaan. Qaarkood waxay u qaabilsanaayeen dhanka maaliyadda, qaarkood kalena waxay u qaabilsanaayeen arrimaha dibadda, dhanka qayb ka midana ay markaasi u qaabilsanaayeen arrimaha gudaha. Dabcan waxa ay u dhisan yihiin liiskani yani waa shan xubnood oo aada u sarreyso oo ah wasiiro camal u dhigmo, kuwaasi oo mid walba qayb uu qaabilsan yahay. Waxaad ku arkaysaa qaar ka mid ah inayba yihiin dhanka caafimaadka ay u qaabilsan yihiin iyo dabagalka iyo howlgallada, halka dhanka kalena ay u qaabilsan yihiin difaaca iyo sidoo kale la dagaalanka markaasi dowladda. Dabcan liiskan Maraykanku uu shaaciyey iyo sidoo kaleeto baarlamaanka iyo kala diristiisa iyo guud ahaanba xaaladan degdega la gelinaya dalka Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe intaan ka gaadhayno barnaamijkan xiga, waxay naga tagay sidaas iyo ammaane Allah.